Ururada in la furaa waa sharci, waana taageersanahay, dadka iyo dalkana waa u dan.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafa Bilagodana, oo waraysi gaar ah ku siinaya TV-ga Sahan magaalada Berbera, ayaa ka hadlay xeerka ururada furista siyaasadda ay goor dhoweed ku dhawaaqday maxkamadda sare ee Somaliland. Shirka hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu yahay xeerkaasi mid dhaqan galay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u heer sarreeyaa. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo ciyaaraha soconaya. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay oon u hambalyaynayaa labada kooxoodba ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo sida wanaagsana wax u socdaan iyo guusha dalkeennu gaadhay in dadku saa u faraxsan yahay, ciyaarayaan, aad iyo aadna wax u socdaan.
Wasiir, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la furay urur siyaasadeedadii ay maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday. Maadaama aad tihiin xisbilxaakimka talada dalka haya Kulmiye, ka xisbi ahaan idinkuma taageersantihiin ururadaa la furay?
Ururada in la furo waa taageersannahay, laakiin ururada in la furo waa sharci, waana taageersanahay, dadka iyo dalkana waa u dan.
Asxaabta mucaaradku waxay hore u sheegeen in dalka xaalad kale ama xaalad fooda ay ka dhici doonto haddii ururada la furo. Bal maxaad iyagana fariinta aad halkan uga diraysa aad ka faa'iidaysanaysa Sahan TV maxay tahay?
Wallahi dalku xaalad kale dee geli maayo, wax dhiba lama samayn, sharci baa la fuliyey. Xeerka iyo sharciguna waa waxaynu ku heshiinnay, waxaana wanaagsan inaynu innagu xeerkii sharciga aynu ku heshiinnay dabaqno. Ururada waa in la furaa, xeer 14 bay ku yaallaan, wax dhibi ma dhicin, in la tartamaana wax mushkiladu kuma jirto.